Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: Ilaahay ku xidhnaantiisa badiya, baryadiisa badiya, cabsidiisa badiya, wax kasta oo u baahantihiin isaga albaabkiisa ka raadiya. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay bal wuxuu isku sifeeyey de waxana anaa haysta, wax walbana waan awoodaa, alghaniyu alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna Waqaliil channel waay. Channelka markii kugu horeeyay hadday tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe, like, share, comment. Maasha Allah, maanta iyo video cusub waxaana wadaa qado, nadaafad, wax walba isku jiro. Asxaabteyda qaaliga ee waxaan ku dhahay meeshaan xabad chicken oo isqabto oo full chicken aa noo wadaa. Chickenkan waxaan ku dhahay mindiyan ku durduraa, waa ujeedin xabadan oo isqabta iyadoo sideeda u fadhidaa rabaa inay foornada ku xarooto. Bacdeen nadaafad oo kaale arag aan galno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Faynka oo jabiska iyaan ku qalajiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Spiceski aan hadda u diyaarsanaa, foornadan gashanayaa. Channelka hadday kugu horeysaa soo booqatay, waxaan kaa codsanaa adagoo raaliya inaad subscribe ii saartid, walaalaha qaaliga ah, iina like gareysiin, iina share gareysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin hee. Maasha Allah, waxaan ku dhahay spiceskii adduunkana inta ku shubooyaa, basbaasaan ka buuxiyey. Dalabka ciyaalka waan ku dhahay basbaas waa rabnaa le dhahay. Ankegariishka wuu bartaan ku dhahay, yaanyadaanaan shab ku siistay. Waxaan ku dhahay jag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Toona iyo tumana ujeedin sidii caadada aheyd afaarihaygaas ku qasqastay, gacantaan la galaa. Aan ku dhahay waxaan marinaa chickenkii. Waxaan ku dhahay isaga dhan huruuda ugu marinaa. Aan ku dhahay kal iyo laab nalka u shitaa ku dhahay dhag. Waxaas dhahay videoga muxuu xoogaa mugdi mugdi u yahay. Waxaan shitay nalkii. Waxaan ku dhahay dhadhanaankeeda marinaa. Foornada way ii shidantahay 180. Dooradan iyadoo isqabta waxaan rabaa inay 2 saac ee afka kasoo xirto ee ku jirto. Seen ku dhahay, seen ku dhahay, siyaa itire baradhadaneed xabad xabadaan iska qabtan iyadoo saan u noolnoolaa, afarta geesina ay ugu fadhiyaan. Hadhow sideeda aan u baxsado, mafahanteen? Baradhadaa markaa dooro foornada gelinaya, ciyaalkaa jecel, saasaa u sameeyaa. Waa ku dhahay wax barbarooni, wax yaanyo yaanyo iyo kale ma ku taabanin. Dhadhanaankeeda faareeda markaa mari dhac, waa ujeediin. Baradhadaas afarta gees ka saara, waa daboolaa, foornada dalaq ku siina. Hoosheena adduunka noo cabayan ku dhahay, hoolaa taalaa, hool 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 hool. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin xaanshida waraqatal qaarkiyaan jaray in maadaama ii oolin ayaan taalan ku dhahay waraqatal qaar geesdiirka waa sii dhandhamaanayay. Yaa bishaa gabagabay ahayd, laakiinse adeegii daraadaan soo adeegtay ayaan hee kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ognaa waraqatal qaarka cuntada aad ayuu u huuriyaa, wuuna maceeyaa. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin geesdiirkaas, geesdiirkeygii hore ahaafka yaala kiyaan soo degsaday, kiyaan isdhahay kan dhamaystir, kan bacdeen lay furo, waa isku korfurin, hana ku ciyaarin alaabtaada. Waa ujeediin dhag, afarta geesa caarida dhukub waa ku xiran ku dhahay. Foornada dalqa siisana, afaarihii xaggaan dhigtay, waa soo baxay, foornada dalay, waa kay maca salaamo. Ay hool hadda lay kow tahay, maqaskii xagga geey, hool hadda lay kow tahay. Waa soo rooray meeshaan alaabtaan ii ka qaaqaadaa. Waxaan ku dhahay meeshaan abkey alaab aan keeni doonaa, alaabta ugu badneed aan dhaqi rabaa, mafahatee? Dhoobada armaajadaas iiga buuxdo dhan aan soo gufayaa. Waxaan rabaa inaan alaabtaas dhan aan dhaqo, mafahanteen? Waxaa waaye markaa 2 bil, 3 bil, 4 bil joogtid, alaabta guriga kuu taal dhaq, waa inaa iska dhaqdaa, muhiim jiddan waaye. Waxa waaye waqtiba haddaa u haysid abaay maf iyo malax ka siisa alaabtaada, dhaqdhaqo, nadiifso, saasaa ku dhihi lahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta dhan aa banaan kusoo bixina. Soomaaliya maanta tagina aan ku dhahay beeshina inaan soo qaato, aan kaa dhaqo, beeshin ku ridana. Intii chickenkaas labadaas sac uu ku jiro, labadaas sac waa ka faa'iidaysana. Waxaan sameynaa alaabtaas oo dhan aan dhaqaa. Yaa waxaan is dhahay asxaabtaada routinekaaga aa qabsan rabtid la wadaag. Armaajadana waxaa alaab saaran oo dhan ma jeedin, kor ilaa iyo hoos way camiran tahay. Ayadana waxaan ku dhawa qabeeya, waxaan oo dhan inaan kasoo wada rido, aan nadiifiyo, aan kaala aragto toosiyo. Waa arki doontiin war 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 galey ma noqdee, waa arki doontiin afaaraha meeshaan ka dhaco. Alaabta tirabadanideeda waa idin tusi doonaa aan ku dhahay. Maasha Allah, barqo waaye. Waxaan ku dhahay nimaa shaqaysanana shiyax ka qaday.
Fahantay? Jikaday sembre iyada waaba iska kaliin, way taagantahay mar walba, nadiif waaye. Jika dhusuq la ureyso oo maanta yuu kamkam ah maaha, mafahanteen? Waa iska nadiif, mar walba gacantaan ku hayaa, ama inta ka qabo, ama inta ka qabo, ama inta ka qabo, nadiifay ii tahay. Laakiinse alaabtaana muhiimadda waxay tahay inaa Ramadaankii ugu dambeysa maleynaa alaabtaaniito saa u nadiifiyo, u tirtir, u xareeyey waay. Maanta waxaas dhahay nadiifteed gedi armaajada dhanaa soo bixiyey, banaankaa soo dhiga. Ujeediin tan le idinla wadaaga, tan kale waxaan ku dhahay garabsaarka u dhiganaa, ma fahanteen? Waxa waaye hoosha waa hoosheedii. Ujeedan gadaasheeda alaabtan adduunkana igu qarsan waa la baxay, banaankan aaday, iskoo baana marinaa, mafaasiina, armaajadaana tirtiraa, gadaalaa u celinaa, waa dhaqaa, waa nadiifina, dhulka hataa waa dhaqaa. Hadda busta iyo waxaasan ka xaaqooyaa, bus badanna malaha. Waxaan ku dhahay waa kanahay, shaqada waa muhiim, hala shaqeysto baa shaqada cabaan ku dhahay, waaba inaa shaqeysta, cambuurkaasaaba soo gashta maaho, nadiifteed inaan kiciyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nyaanyuura i wareerinayso, waxaas dhahoyaa tan biyaha iyo saabuunta kaa dhexgelin. Waa qaada, banaankaasaa geeyey, waa soo roorey, ida rooreysa imaanay, qarab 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 qarabtaasiiti. Waxay u maleysaa in iida looga cooy afaara anteena meesha loosoo dhigdhigay, laakiin beenley ma iimaan kartid. Waa qabanaa lee, banaanka la geynaa, waa qabanaa, banaanka la geynaa. Waa kay almuhiim alhee muhiim. Waxaan ku dhahay waa ujeediin, biyahanaan Clorox kusoo shubtay. Kow meeshaa biyo ku qoqooyna, markaa ku qoqooyo kadib aan dhaqaaya. Biyo iyo Clorox saabuuna isku jiro waaye. Waa ujeediin dhulka asaab iska nadiif eh maaho. Haddaa ma joojinaa, waa tirtiraa. Maasha Allah, tabaaraka. Biyaha ka dhuuqooya ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Waa la shaqaystaa baa, maalinba meel iska nadiifi, maalinba meel iska nadiifi. Gurigaaga mar walba suu iskugu dheelitirnaado, nadaafadiisa suu iskugu dheelitirnaado. Waa ujeedin geedkii xagga gee. Ugu dambeyn waa soo qalajinoyaa. Ay Fariida waa imaato, waxay is leedahay waxaan adaa lagugu dhedheelinoyaa de gadaashii hortay joogtaa. Iga qabta yaaqay geedaan qandhooya, iga geli maqaasiinkeedii ku xir. Waxay qabtaa qol yar oo shabaq ah oo waxaan ku dhahay cuntadana geesay qoorta ka dhiibanay way hele. Waxaan ku dhahay meesheedaa la geliyaa, rab sanduuq camal waay, waa loo xiraa, dhuunta le meel kasoo dhiibanay jag. Waxaan ku dhahay cuntadeeda meesha ku cunaya. Qofaa daaqada kale hadlaya, macalimada oo wiilkeyga waaye, wiilkeyga i weydiineysay geedkan cusub oo ujeedin hadda jeexooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkan waxaan ku dhahay waa kaa iil helaan ku dhahay. Kii hore wuxuu noqday waa yeel, waa tuuri rabaa, kana hadeertaan ku dhaqaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaliya laab meelaha dhan aan ku tirtiraa, maf malalax waa ujeediin, jag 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 jag. Geedkan waxaan ku dhahay armaajada kow waxaan ku shubay isgarasatoora geed la dhahayo, ama kan dufunka iyo qashinka iyo waxaas maaragtay, sheyga cad markaa ku dhaqdid dhalla kaaga dhigay. Aan ku shubtay muddo 15 daqiiqo la yaali. Haddana waa ujeedii, waa tirtirooya, kala ilaa waa tirtirooya armaajadii. Ugu dambeyn meesheedii aan ku celiyay. Waa ujeediin, jag abaa. Markaanita dhaxdii aan tirtirooyaa, dhaxdana waxaan rabaa inaan qalajiyo, nadiifiyo oo maceeyo oo alaabta aan kusoo aruursado. Alaabta meeshaas iigu taal arka walaalayaalo, alaabtaaba yaab igu disho, taraday ka wadata bakeeriyaasha adduunka yaa. Armaajada bafeeya iigu fiicneyd soo maha? Bafeeya waxaa la dhahaa armaajada oo fadhiga la dhigto oo alaabta maacuunta dhalooyinka saa camal lagu aruursado. Insha Allah waqtigeeda Allah na gaarsiiya iyadana. Armaajadaas markaas waxaa ka dhigan lahaa qeybtaas hadda jijiidka cuntada gasha lahaa, qeybta korena makiinadaha iyo saasay iigu saarnaan lahaayeen oo alaabba maba saarta qeybtaas kore. Laakiin labadaas jiijiidan waxaanoo maacuun hayaa kabaran maacuunta aan ujeediin oo inta inay ka bataan beeshin aan ku aruuri doono. Bisika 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 bisika. Waxa waaye Ilaahay hanoo barakeeyo. Waxa waaye alaabtii Ramadaankii aan soo gagatay, bakeeriyaashii Ramadaankii hore. Waxaa waaye ani alaabta badanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ilaashadaa, ma iga jajabaan, waayo alaabta waxay budo kaa noqonaya markii ilmaha aa u dirtid. Cunuga dhaqbax haddaad tiraahdo, cunuga kan ku sameyso, gacmahoodu ka fakana bash, ayagana dhibaato u keena. Laakiin wixiyga ana le walaaqdaan ku dhahay malayla taataabto. Ilmaheyga waa kasaayaan, nin walba galaaskiisa wuu kasaa, wixiisu ku cabaa tartiibteeda meeshaasuu ii saaraa. Wixiyga anaa dhaqdhaqana, anaa nadiifsanaa, ma fahantay?
Waa kaayahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bakeeriyaashii cabitaanka ka bilaabay, iyagaa dhaqooya, qaqalajinooya. Waxaan ku dhahay bakeerigaas hadda meesha saaroy walaalkiisaa jaba. Muxuu ku jaba ma kasaysiin? Bakeeriyaashan kale culeyskooda armaajada aan kor saaray ay ku jabeen. Day meeshaan miiskii fadhigana waa buuxaa, oo maxaa lahay, miiskii cuntada lagu cunayna wuu buuxaa, miiskii oo waxaan fadhigana oo maxaa lahay jikada korkeedana waa ii camiran tahay. Bariisa meeshaan kusoo cabirtay. Wiilkaas Afrikaanka oo TikTok aan ka fiirsanayo qur-aanka, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu u aqrinayo qur-aankaas saa ugu helay. Wallaahi Ilaahay sood iyo wuxuu siiyaan ku dhahay, wuxuu iskugu daray hibad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Live TikTok ku jira qur-aan uu aqrinayay. Anna waxaan dhahay qur-aanka wax ka kheyr badan maanta dunida yaala malehe, qur-aankaaga iska shida, iska dhageyso, hooshada shabshab shalaxa kuu noqotay. Beeshinkii inta soo dhigtay alaabtii ku guraya waa ujeediin. Dhac waxaan ku dhahayaa beeshin buux alaaba meeshaan ii yaalo. Bisinka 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 oo saasay tahay. Bakeeriyaashii lee maada dhameeyey. Hadda kuwaan waxaa waa baaqulayaashii, suxuuntii iyo wixii kale oo dhan aa iisii dhiman. Waa kan intaan kan waa buuxinaya ku dhahay. Hadhowna hal hal aa u tirtiraa. Markaa tirtiro oon dhammeeyo aa armaajadooda dib ugu celinaya ku dhahay. Waxaan ku dhahay waa kan ahay garaafayaashii iyo wixii inta soo dhigdhiganayaa. Suxuuntiina waa soo wataa aan ku dhahay. Suxuuntii oo maxaa la dhahay ayagana cuntada lagu cunaay, suxuunteedaasi Rabadaankii labaad ay yaalaan. Rabadaanka soo socda haduu Ilaahay naf nagu gaarsiiye, saddex Rabadaan ii noqonaa. Waxaa waaye sidoodii ay u cusub yihiin, ma fahanteen? Halna ma ka jabin. Kuwii kale oo la socday maaragta oo qeybta kale kuwaasaa laba xaba ka jabay, laakiin kuwaan sidoodii complete u yihiin, ma fahanteen? Haddayba complete yihiin waa isticmaalaa. Haddaba qadada oo foornada iigu jirta iyo markaan dhammaysto aan hadhow qadada soo saara doona, waa arki doontay quruxda iyo shaniga iyo shaxshaxda kusoo baxay. Qeybta yaryareed oo ansalaatadana wuu leeyahay, qeybta waaweyneed oo bariiskii loo gurinayana wuu leeyahay. Waxaan ku dhahay kaala aragaan ku dhahay. Hadda waxa waaye kuwii yaryaraay oo mamacaankii dhadhanaankii la saarsaaranayay, kuwaas hadda aan muxuu ahay dhaqooyaa. Dhalooyinkan cabitaanka aan ku dhahay oo dhuunta gacanta galaynina buraashkaasaa soo gatay. Waxaan ku dhahay waa ku hufaa buraashkaana keligiis sanad ii yaal yaa afar eeraa kasoo bixiyaan ku dhahay, laakiin wuxuu ii anfacaa tarmuuska shaaha oo kale waa geliyaa. Waxaan geliyaa ku dhahay dhalooyinka garaafaha saa camal aan gaaraynin aan geliyaa, waxyaalo badan aan geliyaa, dhag kaala arag ii qabtaan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin labadii garaafa dhaqooya saas taa garaafiya cusbaayo Rabadaankana weli wuu ii xariisan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bafeeyaa u waay maaho asaga iyo laba joog oo bakeeriyaal oo cabitaan ah, kuwa gaagaab iyo kuwa dhaadheer ah. Almuhiim warkayaanu kugu badinin aan ku dhawaayin kor hamaansada raali iska noqda. Garaafihii dhuugo dheerow waxaan u raadinayaa boos inuu iga dhacaan diidaan, fahanteen? Boos fiican aan u raadinayaa. Kuwaan bis waayaan dhahay, waa tuura, waaba indheygay ka bateen kuwaas, waa baxayaan, ma rabi, fahanteen? Suxuuntaaniitana waxaan ku dhahay complete sidooda ku yihiin. Ugu dambeyn suxuuntii wixii iyo bakeeriyaasha markaa dhameeyey, alaabta kale hadhowley dhaqaa isdhaha. Meeshaan weli sidii loo camrayaan, waxaan dhan tirtiraday u baahan yihiin. Xilligii duhur cadeeyaa la gaaray. Bariiskii aan isdhahay dallaco, afaaranteenahaaga sii sameyso. Waa kala gadoonka ku dhahay. Xabad basal oo dheeraan usoo jarjartay, jaf jarraf jaf. Bariiska saan ugu shubayaa. Bariiska waa qalalee, biyiyaan kamiirooya, waa ujeediin. Shab bariiskiaan kusoo shubay. Maanta wax la kala wadaayo malehe, wax laisku wadaayo la arkaysiin. Bariiskiiaan hadda shab shalab shab kusoo siistay. Hadda waa kaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo. Digsiga salkiisa inuu ku dhagaan diidayaa. Waa walaaqa, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Katarka oo shaaha lagu kariyana waxaa igu jira biyo kuleel ah. Maraq digaagiaan shab kusoo siistay. Waxaan kaloo ku darayaa toon, waxaan ku darayaa ku dhahay xawaaji. Hadda waa kaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysan Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Videogana meel sare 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 inuu gaarsiiyo. Bariiskii digaagana markaas saan u samaystadaan ku dhahay, waa ka heleysaa saraaxatan, macaan kaala argu noqonayaa, waa ka heli doontaa. Basashina waa tahay ku dhahay, iyadoo noolnoolay kor ii soo martay, laakiinse anaga basasha waxaa waaye askartii maana muumin way barteen basasho, may diidiidaan.
Ugu dambeyn, wixii idinka dambeeyeyba fiidiyoga dhinac dhan oo ka baxay. Waxaan kusoo shubay basaaliyadaas, food colorna waa kusoo daray. Waa ujeediin bariiskeena khatarta iyo khatarsaanada kusoo baxay. Meeshaan ansalaatada iyo shabiskii iyo digaageena diyaar oo iigu yahay. Suxuunteydii yaryareedan kusoo diyaarsada, ujeediin. Hadda bariiskaan anoo soo gurayaa, insha Allah. Ugu dambeyn siduu kusoo baxay waa arki doontiin. Bariiskeena furfuran ku dhahay, halba halka kala madayaayo. Waa ujeediin quruux kaala arag shaani. Yaa digirtaan anaga aadan u jecelnahay, guriga cidda joogta dhan waa la jecel yahay. Yaa aniga agteeda waxaa waay mana necbani mana jeclay, laakiinse dadaa loof ku ah, ma fahanteen? Waa loogu daraa. Waxaan ku ilmaha iyo cidda qofkii waxay jecel yihiin in loo koriyo muhiim waayan ku dhayaa. Ugu dambeyn waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, bariiskeeni yaa noo soo guray. Videoga siduu kusoo baxay waa arki doontiin. Waa soo cunaynaa bariiskan, caafimaad Allah noogu daro, bilcaafi caleynaa. Idinkana laasim tajrabo saan u sameysta, quruxdiisa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankeyga soo diyaarsada, mooskeyga waa kanaan ku dhaw. Basbaaskiyaa ka maqan meesha, laakiin basbaaska talaajada ku jiro waa hilmaamay. Hadda waa kan ay videogan video lamid intaa hawada uu kulmi doono. Waxaa inoo balan Jannatal Fardowsa. Qadadaana gam isku soo siinayaan ku dhaw, qur-aankeygana ii shidan yahay, alaabteyda iyo wax adduunka dhan aan dhaqdhaqanaya, inshaa Allah. Ugu dambeyn jikadeeda iyo nadiif ahna waa kana oo saan usoo tartiibiyey. Khayr iyo caafimaada idin dhaafay. Videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono, Jannatal Fardowsa inoo balana. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartiin, like, share, comment fiican. Oo ujeediin bakeeriyaasha meeshaan saa ugu soo shafay iyo baaquliyaashooda khatar aan ugu soo safay. Qeybta hoosena suxuunta iyo wixii aan kusoo safay waa arki doontiin. Ayakana armaajada iftiinkeeda iyo dhalaalkeeda, nadiifkeedana waa ka dareemi doontiin. Oo ujeediin nadiifkeeda, yaa inay gacan qabato waa la dareemayaa hooshaan. Hadda waa kaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Tarmuusyadii iyo kullina saana u dhigdhigay. Mootadeennana sideeda baraq u dhaheysaa. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Mar walba meeshaana videoga soodka ku saaraa. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Fi amaanillah, bye bye.